Dhexda kaga cabirantee cisigii xorriyade lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida urudiyo ubax gordinaad carfi doontaa. Calayaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee cisigii xorriyade lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad Rabbi soo celin cududaado, sida urudiyo ubax gordinaad carfi doontaa.
Sii share gareeya, sii share gareeya. Jimco mubaarak, reer Jabuutiyo.
Markala soo celin, cirku wada furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan, insha Allahu marbaad curano.
Share, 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 gebigiinoo dhan share.
Soo curutiyo ubax gordinaad carfi doontaa. Cirkuuba furi, dhulku wada cagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida urutiyo ubax gordinaad carfi doonta.
Share, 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 wixii reer Jabuuti oo dhan share.
Cisha imani calanyo, caalamkoo idil calanyo laga cisayn.
Xamse, sugi, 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 Xamse, sugi, sug, sug, sug.
Calanyo. Qayni kala bixi calanyo, kaga bogsani calanyo. Cisha imani calanyo, xadilkoo idil calanyo laga cisayni calanyo.
Sii share gareeya gebi wixii reer Jabuutiya ee Cawaalo taageersan, fanaankayga qaranka iyo inta Soomaaliya ee wanaag ka shaqeysa. Share gareeya gebigiinaba.
Rabbi soo celin cududaado, sida urugiyo ubax gordinaad carfi doontaa. Calaha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida urutiyo ubax gordinaad carfi doontaa.
Hay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Waa anigoo Nabadiida. Barnaamijka maanta waxaan ka hadlayaa raggan ee soo baxay ee fanaaniinta isku sheega ee la yidhaaho burcadka, burcadbadeedka fanka, burcadka fanka ayaan ka hadli doonaa. Cumar Bililiqo oo fanaankii qaranka ummadda Soomaaliyeed Cawaale Aadan si bilaa macnaa weerar bilaa macnaa kusoo qaaday ayaa macnayn doonaa, oo qodobka ugu horeeya. Qodobka labaadoo aan ka hadli doonaa, Ciisihii oo dalkoogii Falastiiniyiin ku noqday, oo Aala Boore amba Ismaaciil Cumar Gelana Ariel Sharon ku noqday, oo dadkii dhulka lahaa dhulka laga rarayo oo laleeyahay Soomaaliya gala, dadku keeni doono Yuhuudda ay dalka la dejin doono ayaan falanqeynaya. Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta walaalayaal, waa maalin khayr qabtaa, jimca jaamican, salaatan cala alxabiib. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin aad iga daawanaysiin, intay sugaysay horta waan isalaamayaa inta reer Jabuutiya ee Soomaali, inta Soomaaliya kalena ee walaalaheena ee taageersan Cawaale, videoga ii share gareeya please. Waana salaamaya. Xamse, waan kusoo qaban doonaa, yarsug, waan kusoo qaban doonaa. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa raggan burcad fanaanka burcadka fanka ah oo Cumar Bililiqo ugu horeeyo iyo Dijaal Cawar oo loo yaqaano Skalaaji, oo fanaanka qaranka Cawaale Aadan si bilaa macniya u weeraray. Walaalayaal, waxaan macnaynayaa arrintan halkay ka imatay. Waxa weeye Jan Omar Bililiqo hees wuxuu qaata la yidhaaho Barbar. Heesta Barbar la yidhaaho uu ku heesay nin reer Jabuutiya iskale, abwaan waxaa iskale, maxay ahayd, Yuusuf Maasho.
Abwaan Yuusuf Maasho baa leh. Dadkan barnaamijka ku xidhan ee daclada adduunka jooga way nala soo xidhiidheen anigii aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Waxay noo sheegeen heestan Barbar inuu leeyahay Yuusuf Maasho. Markay lambarkiisa ay soo tuureen, walaalayaal, anaa la hadlay oo nabadiida Yuusuf Maasho. Markaan la hadlay Yuusuf Maasho, heestan anaa la buu yidhi. Waxaan ka codsaday wakhtiguu heesta soo saaray iyo gabay bay ahayd, wakhtiguu soo saaray iyo wakhtiguu ka dhawaajiyey. Wuxuu soo saaray 2003dii buu soo saaray. Wuxuu soo dhigay réseau socialka, barshada meeshana bulshadu iskugu imatuu soo dhigay. Soomaalidii oo dhan way aragtay, way share gareeyeen. Soomaalidii oo dhan way share garaysay, wayna arkeen heestan hees reer Jabuutiya inay tahay, uu Omaar Bililiqo uu lahayn. Hasii haatee Omaar Bililiqo markii lagu qabtay heesta inuu isagu lahayn, wuxuu yidhi: "Heestii waa lagu qabtee, waad ku fashilmatee, nin reer Jabuutiya leh, fanaanka qaranka ee reer Jabuuti ceebe." Fanaanka qaranka reer Jabuuti waa Cawaale Aadan Daheeye. Cawaale Aadan siduu sheegay fanaanka sharafta badan leh, wuxuu yidhi page baa la furtay oo lagu furtay magacayga. Waxaa la yidhi gabadhii baa iga bugtay, iigu soo duceeya. Kow, hooyaday baa iga dhimatee, iigu soo duceeya ayuu yidhi. Marka waxaa meeshana soo galay virus, virus baa soo galay oo Minneapolis soo gubay oo Ilaahay nacay. Inata waxaa la yidhaha balaayo lugla amba ilaa baa la yidhaha balaayo. Marka balaayadii iskalaaji ee isha lahayd iyaa meeshii gameka imatay. Marka walaalayaal, waxaan la yaabay Omaarku inuu doqon yahay. Siyaabaha doqonka waxaa lagu gartaa inta isaga ka dambaysa iyo isagiibaa lasoo adeegsaday. Markii isagii lasoo adeegsaday, walaalayaal, bal wuxuu yidhi, eega, wuxuu yidhi Cawaale nin la yidhaha Xabad iyaa ku soo degay. Xabad baa ku soo dego. Xabad wuxuu u sameeyey, maxay ahayd, concert Edmonton buu ugu sameeyey. Xabad buu lacag kala soo baxsaday buu yidhi. Haddana fanaankii yaraa Kiin Jeclow ayuu yidhi laxamka suga boqoraa laaya, Cawaale ma lahayn buu yidhi, ee Cawaalaa laxamka sheegtay. Intii fanaaniin oo dhan way caddeeyeen. Xabad wuu caddeeyey, Kiin Jeclow wuu caddeeyey, Daahiryara wuu caddeeyey inay waxaa waxba ka jirin, way caddeeyeen. Intaan su-aasheeda usii gudbin, horta waxaan hambalyeen u dirayaa walaalaheena Soomaaliyeed ee Cawaale garab joogsaday ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa ninka la yidhaaho Jubba Axmed oo ninkii videoga Cawaalo daawaday iyo Xabad iyo Daahiryare ka jawaabayaan iyo Kin Jeclo, ninkii ugu horreeyey ee barnaamijka soo qabanqaabiyey. Jubba Axmed oo Ottawa degan, walaal, waan ku salaamaya, salaam sharaf la iga mudan tahay, aad baan ku salaamaya, waana mahadsan tahay. Waxaan salaamayaayoo kale nalka Edmonton, waxaa la yidhahaa Daahir Yare. Anu waan yaqaanaa, isaguna u yaqaanaa, waan soo jir naqaanaa. Waa ku salaamayaa. Kin Jeclow, aad baad u mahadsan tahay, adiguna waan ku salaamayaa. Fanaan baa tahay, fanaan yar. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa fankaaga inaad sii wadid. O gabadhii caadiga ahaynay u xiiranaysa maahooga, aad baa kuu salaamayaa. Fatxiya Kaba Yare, salaam gobeed, salaam gobeed baan ku salaamayaa. Fanaankii la iloobi karayn Jajumo, waa ku soo salaamayaa adigana, taageeraha Cawaale Aadan siisay fanaanka qaranka Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan fanaanka Jabuuti, aad baan adigana kuu salaamayaa. Iyaan iloobay, Iidla Yare, Iidla Yarena waa soo salaamayaa oo Kenya jooga, isagana aad iyo aad baan kusoo salaamayaa. Thank you baan kuleeyahay. Iyo ninkii yare khadka kugu jiray ee lahaa Dijaal Cawar sheegayay, aad baan kuu salaamayaa. Ininkana wixii walaalaheena Soomaaliyeed aad iyo aad baan nii salaamaya ee fanaanka qaranka ummadda Soomaaliyeed isa soo garab taagay Cawaale Aadan, aad baan nii salaamaya. Walaalayaal, Cawaale nin fan u baahan amba nin laxam xadi karaya Cawaale maaha. Cawaale uu ka wen yahay waxa. Cawaale dalka Jabuuti wuxuu ka yimiday isagoo shidan, sida Soomaalidu u taqaano, isagoo already soo caanbaxay oo fankiisu meel kaste oo fankiisu ka shidan yahay ayuu Cawaale ka soo baxay dalka Jabuuti. Canada intuu yimidana nalkuu noo shida. Cawaale 8 sanuu joogay Canada, 8 sanuu Canada joogay. Lagama sheegin Cawaale eed, Cawaalaa sameeyey waxan, Cawaalaa waxan sameeyey waxana. Walaale, waa saa nii sheegay, hinaasaa keenay. Reexamarku waxay yidhahaan heesooga maseera kuhayo waa muumuu ataa maleelowa maseer baa ninkan haya. Marka Omar Bililiqo Markuu heestii barbar xaday iyo annakii aqooyaan Maxamed Cawaale aan dabagalnay, aan investigation ku waxaynay, waxaan ogaanay heesta Yuusuf Maasho inuu leeyahay. Kadibna Yuusuf Maasho waa annakii wareysanay, aan caddaynay ee Soomaaliya oo dhan meel kastay daclada adduunka joogaan ee ogaadeen. Markaa wuxuu yidhi fanaankee ugu weyn Jabuuti aan wasakheeya Cawaale Aadan. War shalay adigu Edmonton waa adigii Cawaale gosha kaga jira siduu ilmo yaroo naas siinayaa tahay. Omaarow, goorteebaad waalan tahay oo goorteebaa fayowdahay? Shalay Cawaale iyo xabad waa adigii ku dhejisanaa say naasku siinayaan. Suga boqorahana soo qaadanaysidna suge waxaa weejaan waa nin Edmonton degan, roommate baan ku hayn, maqsin quraataan wala deganeen. Hadduu Cawaale ka xado sugaan, hadduu ka qaato Cawaale iyo hadduu ka qaadan, war adu lugtiina ma tid, faraskiina ma tide. Labada rag waa laba rag oo ciisaa oo fuur labaa. Maxaa kaa galay adiga? Lugtiina ma tid, faraskiina ma tid. Annaku dad xeer laannahay, maal ma kala leynin, biyo ma kala leynin, gurina ma kala leynin. Only waxaan kala leenahay haweenka, only haweenkaan kala leenahay. Cawaale marti uuma aha Suga Boqorre heesihiisa hadduu qaato iyo hadduu qaadan. Suga Boqorrena marti uuma aha Cawaale hadduu heestiisa qaato iyo hadduu qaadan. Waa laba rag oo walaalaha oo ciisaa oo inadeeroo fuurlabaa. Marka waxay yidhaaheen ku meelaha khaniis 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 ayaan arkay oo Cawaale caayola. Cawaale Jabuutiyaan, Jabuutiyaan maa, Soomaaliba ma tiide, Oromaata. War Cawaale waa la yaqaanaayo. Cawaale waa nin ciisaa oo furlabaa, islaan mamaasanan way dhashay. Cawaale waa la yaqaanaa. Ininka qurbasareed kuwa la dhashee hadday hooyo nooshahay, wiilka khaniiska ee garhka sida dumarka baashan marsan khaniis khaniiska ee kii Fayland joogee naasaha lahaa, kii Fayland joogee naasaha lahaa u eg. Cawaalo waa la yaqaanaa, waa Ciise furlabaa. Ciise mamaasanana way dhaleene. Bal adu hooyo hadday nooshahay, bal weydii wixii ku dhalay. Inayta qurbasareed unbaad ku wala dhalatay badankiinuye. Waxay ku odhanayaan, "Boowe, boowe, gabadha u kaalmee, boowe, hadday ku yeesho qurbasireed, boowe, caadi waaye, boowe, boowe." Saa dadka saa u hadlay, saa u baadilan. Haba si aatee waxaan iga sheekeynaya in yar viruskana soo galay Dijaal Cawar. Dijaal waxaa weejaan waa ninkii intuu tegey Hargeysa, amba iskalaaji saa u taqaanin, waa ninkii Hargeysa intuu tegey afka isku geliyey Xidigaha Geeska buu afka isku geliyey. Dijaal, Dijaal Cawar caadi maha. Dijaal Cawar Xidigaha Geeska iyuu afka isku geliyey, afku isku geliyey. Waxaa dhacay Hargeysa markuu tegey keere pianoga tuma maarkin Xidigaha Geeska eelkaa casle keer waa Gadabuursi. Jigjiguu tegey, kaayar buu u yeedhay, magaciisaan xasuusanaynay, kaabuu u yeedhay Nimcadareen. Nimcadareen waad garanaysiin, naa qurbaa ku nooleed bay ahayd. Dijaal baan iiga sheekeynaya, Dijaal Iskalaaji. Nimcadareen buu ka yidhi, "Nimcay hee, inaadeer ninkan u kaalmeyno, u kaalmeen ninkan." Kayaray Gadabuursi ma isaga arkay 69 iyo dog style iyo odayga saabaa lagu duuray, waa laysku fadhiisiyey. Ilaahow kabla laxda, ilaahow kabla laxda, ilaahow kabla laxda. War Jigjiga buu ka dhammaan waayay. Yurub Geenyo haddana u yeedhay. Fanaaniintii Xidigaha Geeska yuu kala diray. Ku dheer maad garanaysiin, ku dheer oo la yidhaaho maxay ahaydeen, muxuuha, Laab Saalax, Laab Dhuxul, koomaaguu dhigay Dijaal Cawar, koomaaga ayuu dhigay. Waa ninkii dhannaa Xidigaha Geeska madaxweyne ka ah ayuu koomaaga dhigay Dijaal Cawar. Dijaalow mase kale nasiib darro Isaaqii Hargeysa aaryaaraheen, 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 Majeerteen ilaa na soo galay bahal Majeerteeno ilaa Dijaal Cawar Majeerteenana soo galay, aaryaaraheen, aaryaaraheen. Isaaqii buu kala diray Dijaal. Me waxaad qarqaraacaysaa wrong door. Isaaq waad ka tucsan karaysa, majaradu Isaaq way ka tucsadaan. Annaka Ciisana na idhaa waad ku dhiman. Annagu rag lala kaftama ma nin. Isaaqaa ka tucso waa caadi, aaryaaraheen, aaryaaraheen ka tucso, annaku ma nin. Midna waa nii biirinayaa. Maanta maxay ugu hiilinayaan Isaaqo Cawaale? Kuwaan arkay anu Somalilander baana. Cawaale, Cawaale maxaa ugu hiilinaya? War shalay ininku ilow dhowdine, shalay ininku waa ninkii Cawaale caayay ee oday qotiya inta Hargeysa keenteen lahaydeen Cawaale aabbihii weejaan. Goorteed waalantiin, goorteed fayowdihin, goorteed Cawaale u hiilinaysa? Kani khaniiska ee Majeerteen ee garhka casle sida dumarka, sida dumarka ma astafurlah, ninkan garhka casle ee Majeerteen ee khaniiska, waxaad ininku lahaydeen unbuu qaatay, waxaad ininku lahaydeen unbuu qaatay. Annaguna hiilanigama baahanin. Majeerteen nacayb iyaad ugu hiilinaysiin Cawaale.
No, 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 no. Majeerteenoo dhan annaku Iskalaaji, Dijaala Cawar iyo Omar Bililiqo, Majeerteenoo dhan annaku ma caayana. Annaka Ciisanana dad xadaarad laana, hiilistaa noo hiilinaysiinna annaku uma baahanayn. Walaalayaal, haddaan kusoo noqdo Omar Bililiqo, Omar Bililiqo wuxuu yidhi Cawaale heesan anu leeyahay, heesan anu leeyahay yuu soo wadaa buu yidhi Omar Bililiqo. Heesan anu leeyahay yuu soo wadaa. Aamina Afriigna kama xunin inay imato. Waar Omar Bililiqo, heestaad sheegaysiduu Cawaale soo wado aad videogaaga ku sheegaysid waa heesteedii? Ma waxaad doonaysaa ku qabso oo ku qadi maysid? Waartaa abtiyaashan Gadabursigaana baray. Ilaahu Gadabursiga daa, ilaahu qabiilka Gadabursi la ydhaha daa. Taa abtiyaasheen baana baray Gadabursiga. Ku qabso oo ku qadi maysid. Jaamacadda Camuud iyaa fasal lagu bixiyaa. Marka heestaad adu leeduu Cawaale qaadayo, adigoo shalay mujaajillo samaynayay, mujaajillo qabiileed oo fanaan bahayn, heestu adi Cawaale kaa qaadanayo uu ku heesayo waa heestee? War waa heestee? Maxaa tahay adigu? Maxaa tahay? Hees baa adu Cawaale kaa qaadanaya. Anaa Ciise Madoobe. War Cawaale fanka Soomaaliyeed boqor buu ka yahay. Qof Cawaale la dhigmayo oo soo kori karaya oo sidiisa u heesi karaya Cawaale ma jiro. War iska daa dadkii Soomaalida ahaa, Carabtii caddaankii iyo heesaha Cawaale ku heesa, Carabtii caddaankii iyo heesaha Cawaale ku ooya. Adigana shalay baa lagugu bartay tuugnimo. Heesaan anna ku leenahay iyaad naga xadday, adigiyo kii abwaan isku sheegaay Mawliid. Waxaad tidhaaheen oo kale Cawaale maaha Soomaali. Su-aasha taalla, Cawaale iyo ninka yaa Soomaaliya? Adoo wiil Majeerteena iyo Cawaalo wiil Ciisaa iyaa Soomaaliya? Taanaa caddaynaya. Okay, Xamar waxaa ku taalla taalada Maxamuud Xarbi baa ku yaalla, taalada Maxamuud Xarbi. Comaar iyo Iskalaaji Dijaal Cawarow, dhegeyso, taalada Maxamuud Xarbi iyaa Xamar ku taalla. Ininka adeeradiin iyo awowyaashiin wakhtigay u jaajuusayeen Talyaaniga, Cawaale adeeradii United Nationka iyay joogeen ee shanta Soomaaliyeed u hadlayeen. Madaxweynihii ugu horreeyey shanta Soomaaliyeed Maxamuud Xarbi buu ahaa, Allah ha u naxariisto. Maxamuud Xarbi waa ayo? Maxamuud Xarbi waa ayo? Waa nin Ciisa oo furlabaa. Cawaale waa ayo? Waa nin Ciisa oo furlabaa. Ininka iyo Cawaale keebaa Soomaaliya? Yaa Soomaaliya? Cawaalaa Soomaaliya. Ininku waxa ma tihiin. Arrintaa waxay ka imatay Jabuuti Soomaali maaha. Madaxweynihii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteena iyo Cigaal oo prime ministerka ahaa ama ra-iisul wasaaraha. Cigaal wuxuu ahaa nin Isaaqa oo Habar Awala oo Ciise Muuse. Cigaal wuxuu la shilay Jenaraal de Gaulle iyuu la shiray, uu ka yidhi Jabuuti iska haysta, Soomaali maaha. Markaa jabhaddii FLST uu Cumar Cilmi Kheyre, Aadan Rooble Cawaale Janaale, dadka Ilaah u naxariistee Cumar Cilmi Kheyre ka nool, videoyaashiisana dhegeysta. Jabhaddii waktigaa waxaa garab joogsaday maadaamuu diidanaa Cigaal iyo odaygan Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuu diidanaa. Waxaa garab joogsaday ninkii la odhan jiray Aadan Cadde, Aadan Cadde la odhan jiray ee madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya ah, Ilaah u naxariistee. Aadan Cadde wuxuu ahaa nin Hawiyaa oo gudhundhamaa. Ciidamadana, ciidamada jabhadda waxaa tababaray oo aada u tababaray Jenaraal Daauud. Jenaraal Daauud wuxuu ahaa nin Hawiyaa oo Afgaala oo Wacayslaan. Haddaani xasuusiyana, waxay isku qabiilhayeen madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo ee Xasan Qoslaay. Marka annagu Hawiyuhu haddii aan Ciisan nahay, madaxa noo saarantii, dadna ininkaan nugu, dadna ininkaan iskaga dhownahay. Hawiye waa tol weejaan. Waxaa la gartay maanta Soomaalida nasabkoogu inuu Hawiye yahay. Aad baan u salaamaya Hawiyaha meel kastay joogaan. Taa waa sidaa. Jabhadeennii dabe xoreynta Jabuuti waxaa soo garab joogsaday Aadan Cadde iyo Jenaraal Daawuud, labaduba waa laba ragoo Hawiyaha. Taa anigoo ka gudbaya, walaalayaal, waxaan kuu sheegayaa Iskalaaji iyo Omar Annaka reer Jabuuti baana na idhahaa. Waxaan tegi iminka Toronto anoo jooga, waxaan awoodaa inaan kugu yimaado Ottawa, dharbaaxa kula dhaco. War ma adigoo Majeerteena, adigoo Majeerteena yaa nin Ciise fur laba kale dharbaaxan kula dhici? Weligay taariikh intaan noolay, da-daan jiro, Majeerteen baa dagaaltamay ma malqin, ma malqin. Intaan jiro Majeerteen baa dagaaltamay weligay ma malqin. Hadday dagaal galayaan, Dhulbahantaad soo kaxaysatiin, Warsangeli amba derbi Daarood amba dhowr Ogaadeyna. Majeerteen baa sida kale dagaal galay oo dagaaltamay. Never, never siibo, never, maba arkin, maba malqinba. Raganimada waa cajiib, waa aakhira zaman, waa aakhira zaman. Madaawada raganimadaadi haddaan ragga tahay, tagoo dharbaaxa maad la soo dhacdi, waad baran lahayd Cawaale kaad baad moodi lahayd fadhjiribe. Walaalayaal, taana waxaa dhacoo kale, luqadda Faransiiska waxaa la yidhaha "tout ce qui se rassemble s'assemble". Soomaaliya haddaan nigu macnay, tout ce qui se rassemble, inta dee isku wala dabeecadoo dhan wayse sawaabiyaan. Bal iminka habartii la odhan jiray Ramxaruus ee xadday heesta reer Jabuuti, hees waxay xadday reer Jabuutiya oo tiri abwaankii oo nool, abwaankii oo nool ay tiri heesta anigaa le. Heestaabaa nii geenaya. Cumaarna waa ka annaka hees naga xaday, heestii la odhanaya Barbar, heestii Barbar la odhanayo. In yar yar suga, in yar yar suga, in yar yar suga. Heestii Barbar la odhanayay waatan, heestay xadday, heesta. Heesta Heestaa waxaa lahaa oo sameeyey abwaankii amba Coronel Cali, Ilaahay u naxariistee, amba reer Jabuuti u yaqaanaan oo madaxweynaha Aala Boore u yaqaano Sayid Cali, Allah u naxariistay. Heesta isagaa sameeyey. Telmo ay indha adag tahay, heesta anigaa labay tiri. Gabadha militariga ku haysta, magaciigaan garanayn, gabadhii Gadabursi, waxay tiri anigaa le heesta. Marka dadkan waa dad indha adag. Adduunkana qof indha adag haddaad eegtid, shaydaankaa indha adag. Dadkan waa dad indha adag. Heesaheennii iyay doonayaan beebeen inay ku qaataan. Iminkana waxaan sameynay aniga iyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo dad badan oo lineka igu jiro iminka ay daawanaya, qolooyin waxaan sameynay guddida fanka ilaalisa. Barhna waa reer Jabuuti, barhna waa reer Soomaaliya. Inetaba waxaana soo galay veris burcad faneed baa soo baxay, uu hormood u yahay Dijaal Cawar, uu hormood u yahay. Mede waxaan u sheegay anoo intaa soo gabagabayna, Dijaal, waxaan kuu sheegayaa, Maraykankii haddaad soo cuntay, Maraykankii Minneapolis haddaad fanaaniintii o dhan afka isku gelisay, haddaad Isaaqii kala dirtay, Xidigii Geeska aryaadheen aryaadheen oo Laab Saalax Laab Dhuxul aa dhakhtar seecisay, halkan waxaa la idhahaa rag waxaa jooga anigoo kale iyo waxaan ku takhasusay amba PhD ku haystaa noocaagoo kale veriska inaan sifeeyo iyo qolooyinkii calooshu taagan tahay inaan sifeeyo ayaan anigu ku takhasusay. Marka waxaad wadataa coronel, coronel baa wadataa. Annaku marshaal baa nahay, jarnaal waan dhaafnay. Waxaana ballan kaa qaadayaa adigiyo Omar Bililiqo Canada, Canada waxaan ballan kaa qaadayaa haddii aad noqon weydiin qolooyinka garhka intay bixiyaan masaajidda tujiya iyo masaajidana lacagta u ururiya. Kaftana intaa iga ahaatee, Mareexaanku markay dowladdii Siyaad Barre baabaaday, dowladdii Siyaad Barre intay soo cuneen markay baabaaday, markaan qurbaha imanay, miskiid walibaad gashidni Mareexaan oo garweyn baad arkaysaa tujinaya oo lacag u ururinaya masaajidda. Me adigu nasiib darro waxaa tahay Ma Jartan iyaa ku aaminaya? Miskiid baan lacag ururinaya haddii aad tiraad, iyaa ku aaminaya? Waa nasiib darro. Waa marka adiga waxaan kaaga ballan qaaday amba qasaa'idada amba masaajidda inaad lacag u ururisid. Annagana Ciisa la yidhaha barasho wanaagsan. Dhinaca walaalayaal, dhinaca baan kaga baxayaa Cumar Bililiqo iyo Dijaal Cawar saana ula socda. Cawaale heer wuxuu ka gaadhay fannimadana, anoo kusoo gabagabeynaya isaga fanka, heer wuxuu ka gaadhay Black Americanka. Labada wadan baan waan udhexeeya, waan tagay. Black Americanka fanaanku markuu soo kacay, Black Americanka waxay ku dream garayaan Tupac Shakur bay ku dream garayaan. Soon I step out on the scene, I see woman who screaming, bringing alcohol and money, it's life to the west side. Tupac bay ku dream garayaan. Dhalinyarta fanka soo galaysa Soomaaliyeed markay fanka soo galayaan waxay ku dream garayaan sidii Cawaaloo kale. Bal waan isbarojeyni hees Cawaalaa Maadaamaan anu heesaha ku fiicnayn, wuxuu idhahaa: hablaha Muqdishiyo Maka Cadgala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiya mita Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, makada Boorami, masnada Dirdhabe, maamuusta hablaha Ciise mugweyn, qurux bay mulkiyeen, macbuud ku sharaxay, ka mabsuuda intaan dhammaan magac dhabay. Murtidii waa haween, haween iga muteen, meel kastay joogaan magaca igu yaal, malyuumaad salaan ah ha iga maqlaan inta iga maqan. Kolley anaaba dhaami lahaaba kaa Omaar. Aad iyo aad Cawaale dhinac baa kaga baxaynaa, walaalayaal. Kolley codkeygu uu fiican yahan ka filaa, isaga waan dhaami lahaa. Mid ay tahay, walaalayaal, dalkii Jabuuti ayaan ka hadlayaa. Alabuure, Alabuure waa Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, baryahan réseau socialka waxaa socota inaa dadkii waddaniga ahaa ee Ciise ahaa ee Buldhuqa deganaa iyo intii deganeed eriyada Belbeloo dhan inaa, walaalahayow, weerar xooga oo qaawan lagu qaaday oo dalkoogii laga saaray, iyagoo waraaqadihii sita, tii Jabuuti iska daaya, tii Faransiiska sita ayaa dalkoogii laga saarayaa oo laleeyahay: Saylac iyo Lugahaye tega, dhulkiina ku noqda, Jabuuti waa ninaga saarayaa. Taana, walaalayaal, ilamaa Etoobiya dadkaygii la geynaya oo laleeyahay dhulkan dhul Ciise maaha. Weerar qaawan oo Ismaaciil Cumar Geliya xukuumaddiisii ay ku soo qaaday dalka Jabuuti. Waxaa soo dhow bisha 23-keyga votekii législatifka. Ururka EMP la yidhaaho amba ururka isku tegay madaxtinimada, EMP du waxay samaysay, walaalayaal, waxay samaysay xildhibaanadii lasoo dhigayey, xildhibaanadii meesha lasoo dhigayey waxay siiyeen Ciisaha oo majority dalka Jabuuti. Gebi haddii laysku wala geeyo, Ciisuhu waa majority. Saddex xildhibaan bay bixiyeen Ciisaha. Geda Buursiga shan xildhibaan, Isaaqa lix xildhibaan, inta kale way ka badan yihin lix xildhibaan, lix xildhibaan. Canfartana uu marxabaysiiyey Canfarta, Canfartu intay lahaayeen buu siiyey. Taa waxaa la rabaa Ciisihii iyagoo dalkoogii jooga inaa lagaga dhigo minority, minority ina Ciisaha lagaga dhigo iyagoo jooga dalkoogii ayaa la rabaa, walaalayaal. Minority inay Ciisuhu ku noqdaan dhulkay deganaayeen ayaa la rabaa. Taayoo ujeeddada looga leeyahay Ciisuhu inay Jabuuti dib u sheeganba oo islaantu gacanta ku dhigto, taayoo la rabo inaa iyadu madaxtinimada qaadato amba bukaan socod, bukaan socod laga dhigo madaxweyne. Walaalayaal, u fiirsada, u fiirsada, walaalayaal. Baryahan oo dhan réseau socialka waxaa arkaya dumar Ciisa oo la baadilayo, weli macal ciyaalkoogii sitoo la baadilayo, loo caddo socda. Dadkii Ciise Jabuuti ku noolaana waa dadka quraatan anu ka yaabay. Jabuutiyaan baa nahay bay leeyihin, dadkoogiina waa kaa la raafayo. Awal Oromadii iyo Cusbayaanka iyo waxaabaa la raafi jiray, iminka Ciisii baa la raafaya dalkiisi. Tani waa siduu ku shaqayn jiray systemka 1948-kii amba 1948-kii amba 1948-kii, markuu ina Kubeesh Faransiiska la shaqaynayo, odayga Cali Kubeesh, Ciisaha waa la qaadi jiro, waa la celin jiray. Ma Ciisaha waqtigaa way dagaaltami jireen, Cumar Cilmi Kheere iyo dadka iyo way dagaaltami jireen. Ciisuhu Ciisaan bakti ee fororoon maaha Ciisaan. Ciisaha waqtigaa way dagaaltami jireen, mana baqi jirin. Walaalayaal, maxaa annaga saa noo galay maa taqaanaa? Kuwii gudaha joogay, Ciisihii gudaha joogay, nin waliba hunguri, hunguri buu raadsanayaa. Waxaa la baray dabeecada individualisme, keliguu socod, dantaada ka raac, dabeecada dantaada ka raac, dantaada ka raac ayaa la baray, dabeecad dantaada ka raaca. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, anigoo maadaama waqti badan haysan, kolley waa nii furi doonaa, waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, Ciisaha Jabuuti jooga, dadkiina u baraaruga, dadkiina u hadla, dadkiina garab joogsada. Waxa oo dhacayoo dhan baad arkaysin. Waraaqadihii maanta waxaa lagu daadiyey Carabtii Yeman ka yimid oo dhan iyaa waraaqadihii la siiyey. Waraaqadihii waxaa la geeyey Somaliland, tuulooyinka Gabiiley, maxay ahayd, Arabsiyo, Dilaay, Boor, dhulkaa o dhan baa lagu qaybinaya, dhulkaa o dhan baa lagu qaybinayaa sida maanta looga qaxiyo Jabuuti Ciisaha. Ciisuhuna waa dad daacada. Waxaan dadkan Ciisuhu ku sameeyeen lama garanayo. Annakii qurbaha joogay Dadkeennaan u ficiltami lahayn iska daayay labada rag oo Ciisoo meel wala jooga si way isku dhegan yihiin. Hebel baa sidan, hebel baa sidan. War maxaa naga dhexeeya? Maxaa naga dhexeeya? Dadkeenna la bahdilayo ha u tashanno, waxaan u qabanno, lacagaan iska ururno. Soomaali oo dhan baana dhaaftay, Soomaali oo dhan iyaana dhaafto dadkooga wax u qabanaysa. Khadraxeed waxay ku ballan qaaday inay aragto Ciisoo sadaqaysanaya. Wayna soo dhowda Ciisoo balaasraambuu joogoo sadaqaysanaya. Wayna soo dhowdahay taa, wayna soo dhowdahay. Intay goorgoor tahay haddii aan ka tashan weyno arrintaa, intay goorgoor tahay haddii aan ka tashan weyno, aan dadkeenna wax u qaban weyno, siiba raggan qurbaha jooga ee ree hebel baa ree hebel wax ku sameeyey intaad ku haysid, munaafiqow, dadka ka dhex baxa, amba dadkaaga dhinac ka raac, amba dadka ka dhex baxa. Walaalayaal, waa maadaama waqti badan haysan, kaamiradu way nii furan tahay labada barnaamij. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa tani xildhibaanada. Xildhibaanada waa ninka arkay tu af Soomaali garanaynba, dadka dhinacani garanayn imbeda, dadka dhinacani garanayn imbeda. Shalay baan dhinaca kubad ku ciyaaray. Dadkii Soomaalidiibaba kayaababa af Soomaali ma garanayso. Ina Shaadili kaayara ciyaala suuqa, ina Shaadili 6 bilood horteed buu ii sheegay inuu xildhibaan noqonayo. 6 bilood horteed buu wallahi ii sheegay. Kaa ciyaala suuqa madaxweynaha sugoo soo dhaweeyey, bal ka waran Ismaaciil Cumar Geele aala buula. Marka walaalahayow, waa ninka arkay saddex baa Ciisaa la siiyey. Waa nii soo sheegan dadkii kale iyo cusbayaankii Ciisa ina la qaxiyaa la rabaa. Sidaana ula socda, waqti badanna ma haysto. Wixii aa su-aalo qabtiin, topicuu nii furan yahay, kaameeradda way nii furan tahay. Okay, Cabdiraxmaan, haye, sheekada ii wad markaa. Waa kan, haye, haye, accept, accept garee, haye, accept garee. Waa lunchka annagoo. Haye, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, barnaamijka kusoo dhow, Cadaaladiid waa Nabadiid.
Waa ku dhowahay walaal, waa ku dhowahay.
Sideed u aragtaa fanaanka ummadda Soomaaliyeed Cawaale Aadan oo si qaawan loo aflagaadeeyey, oo nin shalay burcad ahaa Omar Baleliqo iyo Iskalaaji oo qabiil ahaan ku eryanaya ninka Cawaalo laydhaa ee fanaanka ummadda Soomaaliyeed? Sideed u aragtaa arrintaa? Xamse, waan ku isugu Xamse.
Arrintaa walaal, waa ninkaa dee horta waa nin fanaana oo dee la yaqaano oo Cawaalo la yidhaahdo, iyo nin dee aynaan aqoonoo dee meelahaasun majaajilista ka ahaayo, imankuun dee hees weliba dee laleeyahay waa heesii hore oo dee dib uu soo qaaday, imankuun dee nagu soo yar shaabaxay reer Gaalkacyooda.
Haa, reer Gaalkacyo waa indha adagyiin.
Markaa dee nin
Gaalkacyo waxa ka yimaada waa indha adagyiin.
Markaa nin dee nin fanaan oo dee la garanaya iyo dee nin cusubunbaa dee isyar, dadkuna dee kulli way iska xaasidiin. Ninkaa Cawaale, anu horta Hargeysaan kaala soo hadlaya, Somaliland.
Maasha Allah, haye, arrinta.
Anuu dee ninkaa Cawaale waxaan u arkaa dee nin nadiif oo qalbi fiican oo dee ummadda Soomaalida af Soomaaliya kuwa hadashaa u dhaxaysaan u arkaa anugu.
Sideed u aragtaa tuu Hargeysa imduu isku afka isku geliyey xidigaha geeska Iskalaaji?
War niyaho, wallaahi nimanka anu mana dhegeysto.
Haye.
Dee abwaanina uma aqaano.
Maba yaqaanaan beesaba de, maxay ku heesaan isaba ma garanayaane.
Aa dee anu fanaanina uma aqaano.
Haye.
Markaa ninkan waan dee waan kasoo horjeednaa. Mawduuc kale miyaad ku haysan oon ka ahayn ninkan? Waan taageersanahay Cawaale.
Mawduuca kale may, mawduuca un ba adu ka hadli karaysa, ka kale iska daa.
Waayahay, ka kalena kolle dee ma kala fogino dad waa, laakiin ninkan waan taageernaa, waan ka ridaynaa nimanka, waan ka ridaynaa.
Hargeysa oo dhanna igu salaam, waan ku salaamayaa, malaa'igtu ha ku xafido. Asalaamu calaykum sacad.
Ay.
Aw Xamzi, Xamzi ku awe, Xamzi, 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 aw Xamzi waa kan, hay, accept gare. Wallahi saacad baa igu socotay. War waa Xamzi, accept gare, hay, accept gare. Asalaamu calaykum Xamzi, soo dhawow. Waxaa tahay journalistka MC, dadka isku sheeg, dadka ku garanayn. Cumar Bililiqo waxaad u qabatay adoo nin reer Jabuutiya, bal noo sheeg Dadkana magacaaga u sheeg iyo halkaad joogtid.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay Nabadid huuno sidaad igu soo marti qaaday barnaamijkaagane. Marka ugu horeysa, ninka Omar la yidhi, anigu Faransiiskan joogaayo, waxbaan ka bartaayo, journalist baan ka bartaayo, waxbarashadan sii wataa.
Ilaahay kuu fudaydiyo.
Marka waxaan doonayay ninka Omar inaan, maad aragtay, nin reer Jabuutiya weeraray, isagoo weliba siduu xabad sheegaya dee loo digteynayo wuxuu leeyahay. Horta waan ka xumaaday de anigu.
Iskalaajiba u digtay.
Haa, ajajacawir iyo ilbir, ilbir baan idhaahdaa anigu ninka, maad aragtay, ilbir.
Dujaal, dujaal, dujaal.
Marka waxaan ninka, maad aragtay, anigu walaalnimo iyo soomaalinimo ayaan u caawiyey oon waxbuu soo qaadanaya.
Waa hadli karaysaa, iska hadal, dadka ku dhegeysanaya, don't worry, hadalkaaga iska wada.
Hay. Marka anigu ninka walaalnimo iyo wanaag baan, nacam, soomaalinimaha u caawiyey oon, maad aragtay, wax ugu qabtay. Dee maanta inuu nin reer Jabuutiya uu dib u soo eego, isagoo weliba hees keliyaa tale, horta waa dee oo Cawaale isaag dhigo, horta de waa nas.
Hees male. Heesta uu xaday, tabarbar uu xaday. Mid quraas uu leeyahay.
Heesta uu xaday, haa, ee nacam dee fanaannimada, nacam, heestan lagu bartay baan sheegayaa iyo tuugnimada. Amba ayaantii aan wareysanayo waan weydiiyo, heestan nin reer Jabuutiya lahaa baan ka yidhi, Cumar Kuul ayaa markaa buu yidhi, may labadan xabadood sida u dhacaysa Cumar Kuul muu lahayn ayuu iga yidhi. Marka anigu Yuusuf Maasho maan ogeyn inuu lahaa.
Yusuf Maasho
Waan weydiini lahaa bay ahayd. Haa, adigu hase ahaatee, maad aragtay, inaad ninkaa lasoo adeegsado horta waan ka xumaaday anigu iyo, maad aragtay, nin dee fanka iminka kusoo biiro, dee soomaalinimo iyo walaalnimo iyo ayaan dee u eegayna Nabadiid, laakiin dee ninba waa ninkiisa dee.
Qabiilaan labada rag waa laba rag oo inaadeeroo ma jeerteena, taana la soco.
Haa, anigu qabiilka kuma fiicninoo ma si fiican uma aqaano.
Garanaya, anaa garanaya.
Maad aragtay?
Waa ku sheegayaa, nacam.
Haa, marka waxaan nacam sheegayaa, nacam, ninka hadda anigu idaacadda MCs markay ila soo hadashay ee iga tiri bal hees in heestaa looga waran, si wanaagsan baan uga waramay, waan u gudbiyey videoyaashii aan waxaynay. Dadka badanka heesaha videoga ku dhex jirana Soomaali maaha ee istuurayay ee idaacadda MCs ka soo baxay. Waa dadkii reer Jabuuti. Ninka anaka u sare kacnay oo waxaa u qabanay oo dee, maad aragtay, walaalnimo iyo soomaalinimo ayaan weligeenba kusoo kornay oon ugu qabanay inuu fanaankeeni maanta keliyaata Cawaale Aadan uu weeraro. Horta de waan ka xumaanay de anigu.
Haddana mid baa
nasiibkaa dhigay de inuu afka u dhigta de, maad aragtay.
Mid baa jirta, mid baa jirta.
Anigu waxaan haystaa Nabadiidow. Anuu Cawaalaa haystaayo, Cawaala dadkan hoosta iska soo geliyay markii horeba. Hadduu markii horeba iska xiro oo uu iska oodo dadkan, dee maanta waxaa laguma waxeeyeen walaa kani isha la iyo kani kale lugta laba ee heesaa xadaya. Laakiin dee Cawaala dad buu ka dhashay Jabuuti, buu reer Jabuuti weeyaan, waa dad buu ka dhashay, waa la garanayaa nasiibkiisa dadku yahay. Dee ninna keligii meel lagu meeri karana maaha.
May lama miidhayo.
Soomaali oo dhanna waa kaa ilaahay, maad aragtay, makhaati ee ka yihiinna loo saro kacay. Laakiin dee dagaalkan waxay ka bilaamatay, runta haddaan sheego, waxa weeyaan waa showga Aamina Afrig ay qabanayso weeyaan ayaa laga xanaaqay. Ninkan Ilbir iyo dadkan indhaha la waxay yidhaahdeen Raxmarose baan u yeeraynaa.
Waa tuugada iyadu ba, waa tuugada habarteeda.
Haa, Aamina Afrig baan u yeeraynaa baa la yidhi. May sidee ugu yeedhaa? Duuq reer Jabuuti Soomaaliba matid adigu ye, maad aragtay, dhinacaabay sheekadu ka bilaabantaa la yidhi.
Hay.
Dee Aamina Afrig hadda waa fanaanada reer Jabuuti oo Soomaaliyada de.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Meeshay doontana way ka shaqaysan kartaa. Qof ka hor joogsan karana ma jirto de.
Waa run, inama Soomaaliyana, inama Soomaali, Xamzow, inama Soomaaliyana khadkay ku jiraanoo kolba way soo dirdiranayaane, ii dedeji hadalka, shaqana waan geli doonaa mar dhowey.
Marxaba, marxaba. Nacam, waxaan ku lahaa intaa weeyaan, maad aragtay, dagaalku wuxuu ka bilaabmay dhinaca abaheed Aamina Afriig baa, maad aragtay, laga xanaaqay imaanshadeeda ay imanayso. Dee dhinaca waxaan ka caddaynaynaa maanta dee waa reer Jabuuti. Anigu horta mid baan haystaayo dadka reer Jabuuti ee Kanada iyo meel kasta degan.
Inaa fanaagooga lagu ag wiiro horta dee iyakaa dee waxaa iskugu wacan.
Waa run.
Anigu waxaan leeyahay dee waar midnimo iyo ikitiino iyo maaragtay alwaxda ka shaqeeyo, walaalnimada iyo soomaalinimadana ilaaliya. Maad aragtay? Kii khaldamana intuu khaldamo unbaa dee la siiyaa wixiisa.
Waa run.
Soomaaliya oo dhan ala layskuma darayo.
Waa run.
Soomaaliya oo dhan ala layskuma darayo.
Iskuma darayno reer koonfurtu.
Ilbir iyo quruxdiisana.
Soomaaliya waa walaalihin, waa walaalihin dhowr shaksi.
Ha, waa walaalaheen, Soomaali Soomaali ha.
Iskala iyo kuwa Ma gelin kuwa weejaan.
Marka anagu horta de wixii aan qabanay, anagu wixii aan qabtay maanta de khasaare aan u qabtayba MCs maan gaarsiiyeenba.
Waxba kama dhigno, waxba kama dhigno. Aka cala cali rag gayl sildan ambasil. No, don't worry, walaalnimaad ugu samaynaysa soomaalinimo. Thank you in adeer iisoo gabagabay. Dad badan bay kugu xigoo Soomaaliya, iisoo gabagabay.
Marxaba, marxaba, waan ku salaamay, intaa waan kusoo gabagabeeyey. Nabadiidu waa mahadsantahay fursadda ay siisayna.
Okay, Xamse Bogos. Salaama.
Dadkaagana waan salaamaya.
Ay ay ay, okay, iyaan soo qabtaa bacbaas baabas qabahay qabo ii sheekada ii wad.
Waryaa Nabadiid.
Allahi wabarakaat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal dadka u sheeg magacaaga iyo halkaa joogtay. Anu waan ku garanaya, sheekhaygii baa tahay. Salaam sare, waan kuu kacayaa. Salaam sare, salaam sare, salaam sare.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Salaam sare.
Horta maasha Allah, warniyo horta macnaha wejigaada aad baa ugu farxay, ma garat?
Saas si leeg aniguba. Good to see you. Maraykankaan iskugu kee dambaysa waqtigaan joognay.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Magacayga Macali Aadan la yihahdaa, Basbaasaan ku magac dheerahay. Marka Dee waa inaan ku salaamo un baan kuu soo galay, macnaha barnaamijkaada quruxda badan maalin kasta waan ku taxanahay.
Basbaas.
Marka laakiin inaan ku salaamo, macnaha maaragtay asxaabtii meeshaan joogtana kolley waan ku salaamayaan ayagana, ma garat?
Igu salaam gebi. Sideed u aragtaa Cawaale? Nin Soomaaliyeed baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Salaamta waan kaa guddoomay, thank you. Igu wala salaamna Mawlid iyo gebi dadkeenii joogay Philadelphia. Sideed u aragtaa fanaanka Cawaale oo rag qabyaaladeeyeen oo yidhaaheen Soomaali ma tihin?
Wallahi macnaha aniga hadda fanaanna ma ihi, laakiin waana la socdaa macnaha waxaa meesha ka socda.
Fikradda.
Laakiin waxaan u soo jeedin lahaa labada nin oo walaalaha ah, Soomaalida oo walaalaha ah, inay macnaha maaragtay walaaltinimadooda inay soo ceshadaan, inay gacmaha isaartaan, inay heshiiyaan, ma garat?
Waa sax, waa fikraddaada.
Cadow bay leeyihiin, cadowgooda inay u heshiiyaan macnaha maaragtay aan kula talin lahaa labadaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ha, marka adigana waan ku salaamay, asxaabta meesha ku jirtana waan salaamay. Dee macnaha kolley teleefonkaaga ii soo qor, teleefonkaada.
Salaam Marxaba sheekhay, ay anaa ku
Mar baan rabaa Canada inaa imaadee, teleefonkaada ii soo qor.
Marxaba sheekhaygii, laankaa lagu jira, anaa kuusoo qori, kuusoo dhigi. Marxaba.
Hay, insha Allah, insha Allah, barak Allah fiik.
Ay, soo gala, soo gala, soo gala walaalayaal, soo gala, fikradiina dhiibta. Ramxa Ciise, maad ku jirtaa? Ramxay, soo qabsa markaa. Ramxa Ciise, soo qabsa haddaa ku jirta. Soo qabso inaadeer, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Ramxa Ciisay, haddaa ku jirta soo qabso. Okay, Ramxa kuma arkayo, waa kusii dayn. Raallahu Ramxay. Hay hay, war saacadaydiina way dhowdahay, 12:30. Hay, okay, no answer. Ka socay. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Sughay, iska daay kaljecelkii. Hay, okay. Hay hay hay, waan sugayaa su'aalada. Okay, Xasan, sugay. Hay hay, waa dhaqsada. Hay hayo, soo qabsada, soo qabsada, soo qabso. Okay, libaaxa nuuc Ramxa Ciisaan soo qabanaya, iska daa. Ramxaye, soo qabso, soo qabso, soo qabso Ramxaye.
Okay, Ramxa way, I don't know. Cusmaan hay, soo qabso, soo qabsay Cusmaan hay.
Alo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa ku salaamay nabi.
Waa kaa qaaday, malaa'igta waa ku xafiday. Halkaad joogtid iyo magacaaga iyo barnaamijka kulley waa la socotaan ka fila soomaa.
Waan la socdaa barnaamijka. Magacayga Cusmaan baa la dhahaa, Jabuutan jooga anigu.
Hay, sideed u aragtaa arrimahan ka hadlay?
Dee nabadiido, arrinkan waa arrin ma garanaysaa, waa xaggii odaygii iyo Daahir iyo Shamis, ma garan. Waxa waa xumaan Xumaan loo fikira la arki jiray.
Daahir yaa Shamis ya.
Waa xumaan iska caddaana. Waa Daahir iyo Shamis weyn, waa wax madmadow male tani.
Hay.
Wax ay madmadow leedahay tani Male.
Ma jiro. Hay.
Fanaaniintuna haddaan fanaaniinta ka hadlana, fanaaniintu dad family ay ahaayeen, dad hadday dhibaatada gaadha iyaka dhexdooda isxaliyay ahaayeen. Ee dad ma garanaysaa video soo duubaya social media intuu soo dhigo dadkii haya haba u sheegee saqajaankan dadkaba ha u sheego, ha yidhaahdo, ma garanaysaa waxaaba igu sameeyey, dadku maxay u qabanayaan? Waa kaas. Maxaa loo qabtay ninkaas? Markii horeba dadku iyakaa, ma garanaysaa, fanaaniintani iyakaa saqajaan walba ka dhigaya fanaan oo qiimeynaya. Haddii nin walba xaqiisa la siiyo, dadka wuu ka joogsan lahaa.
Sida kaleba sida badanka reer Jabuutiga waxaa sameeya heestan.
Ana waxa
Reer Jabuutigeenna moojaan dadkeena waxbaa ka khaldan, iyakaa promotis u sameeya heesta intaa leg. Waxaan qurbaa isku turtuuray barafka oo reer Jabuuti.
Iyakaa ninkan kibriyeba suuq heestaa quraata suuqa ugu jirto, ma garanaysaa, dadku leer wada dhaceen. Dadkii wada dhacayna waa nabadiid, waa dadkii reer Jabuuti ahaa weeyaan. Heestana dadkan waxay ula dhaceen waa hees ay sii garanayeen dadkani. Wax ku jadiida maaha ay maanta barteen. Haye, heesta haddii loo kala kiciyo oo ma garanaysaa suuqa loo yargeliyey, ma dadkiibuu, ma garanaysaaye, dadkii fanka uga horreeyey ilaa, ma garanaysaa, Daymin Sangi heesayey ee fankoogu, ma garanaysaa, idaacad iyo wax maray fankiisa nin ma garanaya xagguu kasoo baxay kaniya nin majaajilisto dadka ku daba dhuntuu hayo mikrofoonka dadka hor bobe.
Ha, oo dadka isbaraya Omar baa la yidhaha.
Ninkan oo dadka isbaraya Omar baa miskiin yaroo dadka Cawaale daba joogsado, Cawaale cawaalada hayn jiro ha maantana inuu, ma garanaysaa, anu ninkan waxaan u arkayaa dameer la raray un baan u arkayaa, ma garan, waa dameer la raro.
Omar Iskalaaji wuu dilay, Iskalaaji baa dilay, Iskalaaji baa dilay. Waa doqon caqli badan male.
Wallahi waa wax caqli daran weeyaan. Waa wax ciyaal ku sheekeeyaba maaha wuxuu ku sheekeynayo.
Iisoo gabagabay inaad
Wallahi nabadiido wax laga xishoodaa jira dadkani.
Dad badan baa laynka igu jira.
Wax laga xishoodaa jiray.
Iisoo gabagabeynaya.
Haye, waan kuusoo gabagabayn. Nabadiid, wax laga xishoodaa jira, ma garan, hadday abwaane isku sheegayaan ninkan, xataa abwaankan dhane, ma garanaysaa, heestan sheeganaya ee mawlidka haya, mawlid maahine, waa nahaab curjin, waa nahaab curjin.
Waa burcad faneed baa la yidhaha.
Mawlid curjin lama yidhaho.
Abwaan maaha, waa burcad faneed.
Waa Burcad badeed caadi iska caddaana. Anaa igu dhalatay nin saaxiibka ayaa fikradan igu dhaliyey. War wax laga xishoodaa jira, maba xishoonaya, wax laga khashilaa jira, maba khashilayaanba.
Waxaan weyn Galgacayay ka yimaadeen, brother.
Wallahi billahi da.
Dadkan adu lama joogtida, lama dhaqantida, annagaa la dhaqano qurbaha joogna. Dadkan indha adayg aboowe caadi waaye, waa la indha adayg yaa brother, waa la dhaafay waxaaye.
Haye, heesahan la wada gurtay, dadkii heesahan la wada gurtayna ha laga joogsado. Heesahan la wada gurtay dadkani waxay kusoo wada baxeen waa heesii Jabuuti.
Guddi baan samaynay. Guddi baan Guddi baan samaynay.
Waa heesii Jabuuti wallahi.
Guddi baan samaynay, brother, guddi baan samaynay oo Soomaali leh iyo maxaa ahaydeen, maxaan ku idhahaa, guddi Soomaali leh iyo qolooyinkan maxaa ahaydeen reer koonfurta wixii heesa la xadaya iyo waxaa oo dhan garab joogsanaya. Marka gabadh baa igu soo celcelinaysay, iisoo gabagabay kuusan, please ya.
Way dhan tahay. Khayr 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 bani rajeynaya oo dhan mid waa ku salaamaya insha Allah. Dadkan dadka ka joogsadaan oo laga qabto dadka.
Ayana adeer, khair baa ku rajeynaya. Hay, aw Ramxa, Ramxa Ciise aw. Hay, waatan. Hay, accept garee Ramxa dee. Your call is no answer buu kuleeyahay dee adeer. I don't know waxa ku sameeya dee. Your call is not answer. Okay, geesi tul waayaw. Yaa soo qabta, yaa soo qabta. Haye, ii dhaqsada, ii dhaqsada. مفتاحي أو بسم الله. I don't know مفتاحي حلقي ما أقول لك. Ma garanay مفتاحي.
Okay, raalli haw markaa. Oo dee waxaan nahay soo qaba r oo cisigaagii markala soo celin, cirku wada furi, dhulku wada cagar noqon colaad. Hay brother, connectionkiina wala xun, I don't know. Aniga waqtigaa iga dilina, waan iska baxayaa. Okay. Yar sugaya. Live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, waan salaamaya. Hey, live baan ku jiraa, waqtigaan qaadanaya, ii kala qaraac markii soo dhawo, waa ku fadhiya, ii kala qaraac. Ha ha, waa raalli ahaada, raalli ahaada. Iyaan soo qabtaa, iyaan soo qabtaa, raalli ahaada. Maadaama okay. Walaalahayo, waan sugayaa dhowrka qof aan ii soo dirta invitationka, waan accept gareeyey. Dhinaciina something is wrong, dhinaciina wax ka xun yihiin baan qafla. Okay, Xasan, Xasan baan kusoo qabani. Awo ku awe Xasan, awo Xasan uu ka baxay Xasan. R Axmed, haya R Axmed ma accept garee, no answer. Okay, waa no answer. Marka walaalayaal, waxaan samaynay, iyaan soo qabtaa, iyaan soo qabtaa, iyaan soo qabtaa, aw iyaan soo qabtaa, iyaan soo qabtaa. Ramxa, haye Ramxa, mar labaad inaadeer waa kuu soo diray. Ramxa, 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 waa kaa uu ku galay. Well, salaamu calaykum.
Wuu ii galay, wuu ii galay.
Nasiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay.
Siiba walaalkay.
Magacaaga dadka u sheeg iyo halkaad joogtid.
Waxaa la yidhaahdaa Raxmo Ciise la yidhaahdaa, waxaan ku noolahay dalka Ingiriiska.
Haye.
Waanan isalaamayaa weliba siiba adiga Nabadiid walaalkay oo daadahinaya barnaamijka, aad baan walaal kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, malaa'igtaa ku xafida.
Bacda salaam, bacda salaam, anigu maanta wixii aad ka hadlayso oo dhanba horta aad baan u dhageystay. Inaanan kuu soo gaabiyana waan jecla waaye maadaamaad baxaysid. In yaroo daliila iyo in yaroo waano Soomaalida weliba isku sheegtay, ma garanaysaa, Daaroodka Majeerteenka isku sheegtay. Intaasana walaalkay ayaan kusoo gabagabaynaya.
Ku soco.
Waxa weeyaan walaalo, horta waxaan u sheegayaa horta walaalkay Cawaalo Casri.
Walaalkay.
Inanka walaalkeeya.
Walaalkay dhe, walaal.
Inanka walaalkeeya ee ma aragtay, horta nafsi baa haya. Nafsi baa haya haddii run la isku sheego walaalkayo, ma haddii la isku khaqabeynayo. Intuu annaga naga ordayay, uu dalkiisa iyo dadkiisa ka ordayay, haadhe, ayuu intii u heesaya walaalo maanta meedya usoo fadhiisanaya, Soomaalinimadiisa u diidaya. Sababtoon kaa ku leeyahay, haddaad u fiirsateen Soomaaliya oo dhan gobol gobol buu walaal ugu heesay. War gobol gobol gobolna kamu tegin. Jabuuti maxaa u diiday inuu gobol gobol iyo karti karti ugu hayso walaalkayo?
Hadal, hadal, hadalkaaga. Hadalkaaga iska hadal.
Waan wadinayaa walaalkayo, haa. Markaa gobol gobol buu ugu haysay. Marka horta waxaa haya dee nafsi uu dadkaa soo urursanayay, uu dalkiisa iyo dadkiisa haadhe uu ka faanayay.
Meeshan maan
Waraysiyaan dhegaystay oo la weydiinayaba fanaan reer Jabuuti baa tahay. Waan ka haweynahay buu yidhi, inaan reer Jabuuti aan ahay aan igu tilmaamtay, anu Soomaaliya waxaan ahay, Soomaali weyn ka dhaxaysa, ma garateen?
Hay.
Soomaali weyn ka dhaxaysa ayaan ahay buu yidhi.
Waxba ma imika wuxuu ku qaadanaya Waanuu ku qaadan doonaa Cawaale.
Oo waan ka haweynahay buu yidhi.
Annakuba waxaan u dhaliilaynay inaadee Ramxa Ciisaay Cawaale Aadan, waxaan u dhaliilaynay moorayaantaayoo kale, moorayaanta iyo moorayaanta fankoo kale ayaan ka ilaalinayna annaku. Nacayb uma qabno, waa nin tolkeeya, waa nin Ciisa, waan jeclahay. Waxaan baan ka waaninaya anigu. Dadna waxay arkeen waqtiga qabiiliistanba nin isaga ku shidaya.
Sax naadir, waan ku fahmay. Aniguna sidaas oo kale inta badan anigu maan qaadan sawiradiisa, wixiisana maan qaadan, waayo ma laakiin haddana waa nin tolo weeyaan, waa nin reer Jabuuti weeyaan. Hadda cidna kagama tegi maayo, baalahan ka rifayaa oo waraabaha waan ka ridayaa, laakiin ha kuwaana qaato dhegihiisoo fara, ha kuwaana qaato walaalkay, hana loo sheego. Waxaan kaloo sheegaya raggan ma jeerteen horta ayaa siiyey, ayaa xeerka siiyey walaalo Soomaalimada inay iyagu u doortaan intii Soomaaliga ah ayaa mas-uul nooga dhigay raggan. Oo wax la isweydiiye, raggan diskuurada la cararaya ayaa mas-uul nooga dhigay inay Soomaali iyagu kii Soomaaliga iyo kii aan ahaynba iyagu inay doortaan ayaa mas-uul nooga dhigay Soomaalidan. Anu waa su-aashay buuqisay. Dee ninkan Cawaale waa nin Irir Soomaali ka soo jeeda, Soomaalinimadiisa waa nin Irir Soomaali ka soo jeede. Adigu yaa tahay walaalkayo? Wax la isweydiiye yaa Yamani, wax la isweydiiye weeyaan. Marka hadduu ninkii Irir Soomaali aad ku sheegtay Soomaali maaha, adigoo weliba qaarkood iyagoo san waaweyn oo gacmo waaweyn oo weji waaweyn ay soo fadhiisanayaan, Cawaale Soomaali ma, Cawaale Soomaali ma laba kordhay.
Aad iyo aad.
War waa nin diroo Soomaala.
Iisoo gabagabay.
Marka anu waxaan ka codsanayaa, war wixii diroo dhana, wixii dir ila wadaaga, haadhe dhiig yeesho ninkaa walaalkiina marna nii heesaya, marna de annaga noo heesi maayo, mar iniga dirta u heesayo, u wala kaca diro Soomaalo. Sheekadu maanta waxay socotaaba Yaman iyo Dir Samaale. Waanan islaamay dhammaantii reer Jabuutiyo.
Aad iyo aad.
Anigu shaqan ku jira, waana soo yar gaabinaya, aadna waan ii salaamay.
Gale, thank you, thank you walaalahayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti ma helayo, barnaamijka waa nii sii wadi lahaa. Gabadhan aad bay u mahadsan tahay. Midna inaad ku darso, annaka waxba naguma samayn Daaroodoo dhan, waa dhowr shakhsi oo munaafiqiina, xataa Majeerteen oo dhan waxba naguma samayn, dhowr shakhsi oo munaafiqiina weejaan.
Are you not helping with
No, I am helping.
Okay. They need your help.
Yes, I just called my mom. I just finished now. I come to you, okay? Ugu dambeyn kheer baan nii rajeynayaa, calankii Soomaaliya kusoo gabagabeynayaa. Aadna waan nii salaamaya insha Allah. Waqti un baan waayey, waqtigaa igu yar. Kheer baan nii rajeynayaa insha Allah. Kheer baan nii rajeynayaa. Walaalayaal, kheer baan nii rajeynaya meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waan salaamaya.